Aad soo daysay maanta ee aad keentay Garowe, Laascaanood bay usoo socdaan. Waaba hadday ku jiraan. Haddaad Dhulbahanta dee kasoo reebatay, aad kasoo socday, aday ku taallaa. Laakiin aniga xaqiiqada aan kuu sheegaya waxay tahay, maxaabiista dagaal annagu aanu naqaano, aanu ognahood haysay, way kaa soo dhammaadeen. Isaaqow, eber 11-kaa nin baa ahayd. Wax kale ma haysid, xaashaa wujuud. 480 kan awrta ah ee addoommada ah maxaa kaaga qorshaysan? Maxaad ku bedelan? Ma baryaad ku bedelin? Ileen dowladdii federaalka ahayd ee ku dhex jirtay waad cayday oo maantaad u gaftay oo aad tiri dhar aysan raalli ka ahayn bay u xirxireen. Caqli ma jiro. Hooyadiin caqliga ka hoose maxaad ku haysataan marka? Maxaa haysataan? Ma jeerteen 480 kan idiinma sii day karaan. Ujeedday idinka lahaayeen, kaar bay idinka rabeen, waa idin marsadeen, waa idin isticmaaleen. Ma jeerteen, wallaahi baysan asxaan dambe iyo taaka dambe oo naxariista idiin samaynayn. Hortaan idiin sheegaa mugta, saacaddaa laga bilaabo ma jeerteen waxba idiinma hayo. Isaaqow, Soomaali buusan idinku dari karin, Soomaali buusan idinka saari karin. Weligiisba Buurmadow meesha ha ka dhex qaylqayliyo. Dadka wax idin tari kara ama nin idinka haya ama 480 nin idinka haya waa Dhulbahante. Iyagaa ku qasbanaydeen, iyagaana ku qasbantihiin, sababtoo ah ninka Dhulbahantaa maanta kaa haysto, war meel ma marsii kartid, kama soo qaadi kartid, kaama yeelayo. Majeerteen maxaad ugu dabaleeftay marka? Weligii qabyaalad ma ka hadlin, reer ma ka hadlin, laakiin maanta waa ku gujinaya Majeerteen. Majeerteen waa cadow, waa axmaq. Anaa hadda idiin sheegaya, warya, waa axmaq walaalkii dhabarka ka toogtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen waa axmaq walaalkiis dhabarka ka toogtay, liannahu kursi. Shalay baa waxaan kugu qaadanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajood halkaa ka dhabarka ka toogatay. Maanta makii intaa u dagaalamay ee sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa raadsaday ee walaalow, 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 nimankan aan iska celiyo oo aad dhabarka kaga haysay oo iska kiciyey baad maantana dhabarka ka toogatay. Ujeedkaagu muxuu yahay marka? Ma jeerteen, muxuu yahay dee ujeedkiinu? Wallaahi baydaan qadiyad lahayn, iyo bilaahi iyo tallaahi inaydaan qadiyad lahayn. Ma jeerteeno, anigu maantaan idin bartay, waan idin qaray. Maanta laga bilaabana war xitaa iga daadegi maysaan, qarax baad iga noqotay. Wallaahi baydaan iga daadegayn maanta laga bilaabaan kudhi. Maxaad ku disheen walaalkiin maanta? Maxaad dhabarka kaga duubateen? Maxaad ku caydeen? Maxaad ku disheen? Maxaad dhabarka kaga toogateen? Maxaad ku haysataan? Ma ciddaan la collooba la collowga, haddii kale cadowgaagaa la saaxiibaya. Hade Soomaali haddaad diiday inay xaggan iyo xaggan u socoto, inyow halkaa la fadhiisatay oo bahal buuran oo calool weyn aad meesha dhigatay oo cid waliba ka kala tagtay, ma waxaad rabtaa iyaguna inay kugu sii daba lugo'aan oo yidhaahdaan, haye Siciid meeshuu aadaa aadaynaa, Siciid, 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 Siciid. War dadkan dad caqli iyo garasho iyo dadnimo u saaxiiba waay. Inay Siciid leefleefaan dhiigga umay daadin. Maxaad Siciid u leefleefi weysay haddaad maanta shuraako kula noqotay iidoor dabacayuun iyo khawaariij? Ummadda Soomaaliyeedna aad u sheegaysa khawaariij baa la dagaalamaya. Siciid Cabdulaahi Daryow, caqligaagaaba ummadda caqli u ah.
Caqligaabaaba ummadda caqli u ah. Caqligaaga doqonkaa ee baryaha ku jira ayaaba ummadda caqli u ah. Waxaa la ooyeysaa soo yaa ooyaya, yaa ooyaya. War Khaatumo State of Soomaaliya waa la xoreeyey. 480 nin baa ku aasan ugu hayaa, xabsi ku jira. Waxaad ku soo dayn lahayd baa anigu ku weydiinayaa. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbire ka baqayo haruur ma abuurteen. Dhulbahante hadduu ka baqanayo nimanka la yidhaahdo Majeerteen ama Isaaq, war dagaalkaba may galeenba, sidoodii bay dhinacyada idinla joogi lahaayeen oo garbaha idiin haysan lahaayeen. Annagaa runta idiin sheegayno. Maantana waa dhammaan karaan leebis haddaa xataa isu soo raacdaan, labadiinu haddaa isu soo raacdaan. Majeerteenna hadduu halkan kaga soo bilaabo, Dhulbahantana Isaaqna uu halkan kaga soo bilaabo, wallaahi way iska jimcinayaan. Soomaali baa u soo baxaysa. Anaa runta idiin sheegaa. Majeerteenow, Isaaqaad iska celi weydeen baa Dhulbahanta iska celiyey. Ma run baa rabtaan mise been? Imise idin lahaayeen garan waan idinka qabsanayna aad baryeyseen garka saaweyste. Ma Isaaq baa gar la qabta leh? Af la garaacuu leeyahay. Iidoor gar la qabta ma leh, af la garaac, gafuur la garaacuu leeyahay bas. Ninkii ka garaacay ee gafuurka ka wasayna maanta damacdeen dhabarka ka toogataan public de waaba laydin arkaaba, waaba laydin jeedaaba. Laakiin hadda waxay noqonaysaa war marna taagtaa marna tabartaa, ha marna taagtaa marna tabartaa. Kuwii meeshaan aniga isilsalaaxi jiray, dacana guulaysa guulaysa ee Dhulbahante, markaan Majeerteena, markaan aan Majeerteen ammaanayo leefleefi jiray, maanta halkaasa kasoo caytamaysa. Waa caytami kartaan adeer. Aniga marka aan qofkaaga qabsado hay caayin, marka kaleba dabadaad ii salaaxaysaa, futada ha ii ruuxin. Aniga maalinay kugu imaanaya aday kusoo kor istaagaya, baasha hubka adaan kusoo kordhigaya, sababtoo ah Soomaaliya khalad kama dhammaato, khalad kama dhammaato. Runtaan idiin sheega, aniga waad qaldan tahay. Aniga haddaan maalinta aan reer kale ku dheganahay aad i taageerto, shalay markaan Iidoor ku dheganaa waa i taageeraysa moo, maanta markaan Majeerteen ku dheganahay waa soo caytame miya? Hooyadaa iyo ehelnaar ku dhalawas eeya dhalata tuug tuugla khafiis dameer baa tahay, dameer. Aniga markan waxaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegayaa saaxib, runta. Majeerteen waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Majeerteen waa cadowga koowaad ee Daarood. Reerka doona Daaroodka ka hadlo, waa cadow, cadowga koowaad waa. Anaa hadda kurta kuu sheegaa toban ama ka nax adeer ama ku farax, maantaan qirayaa. Waa reerka ogolaaday Siciid Cabdulaahi Deni inta dhiigooda daadiyo uu Muqdisho tago, Siciid Cabdulaahi, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dulmo oo uu dhexdooda ka sheegay wax kale uma socdo Farmaajo, inaan guriga kasoo filada kasoo saaraa u socdo. Jeerta ooman ma uusan hayn, wuu ismacaasiiyey. Annagaa Xasan oo dulmi wada rabnay inaan ku dulumno. Run buu u maleeyaa, run buu u maleeyay, wallaahi run buu mooday iyo bilaahi talaa huhaadii buu qaatay. War Siciidow, adiga dhanba waxaa laguu soo celiyey oo Soomaaliya kuu raacday inaad Xasan iska celiso. Fiiri, he got small brain. Xataa ma fikirin war maxaa adiga kii la ogaaya tahaye, laxdii la ogaaya tahaye, goormaa macaanaatay? Been maa laguu sheegoyaa? Isma dhihin beenaa laguu sheegaya sida ee maalinku laguma jeclaan, Soomaaliya kuma jeclaan, maalin kuma taageerin anigu, because I know who you fucking you are. Inaan wasaq tahay waa ogahay, inaadan Majeerteen rabin waa ogahay, inaadan Isaaq rabin waa ogahay, inaadan Soomaali rabin waa ogahay, inaad hungurigaagu yahay see maalin madaxweyne ku noqotaa Soomaaliya. Laakiin waxay kaa tahay hayhaata. Wallaahi baadan weligaa noqonayn, wallaahi, wallaahi, waa dhaar magac Ilaahay waay, weligaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon maysid.
Dadka muwaalayin ma caqligay waxay ka qabaan dambas may caqliga ka qabaan, mise sidaadoo kale aad moodaa inuu caqligu dadka futada kaga jiro? Dadka caqligu futada kagama jiro. Soomaaliyana adiga madaxweyne kaa dhigan maysa Siciid, waxba walaalkaa dhabarkaa ka toogan. Maxaabiistaa sii daynaya, sii day, haye, sii day. Aryaa Ilaahay yaqaan, waa daysay, waxaa ku helaya markaa. Ma Isaaqa madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigi karaa? Barakacayaal, xildhibaan barakacaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen barakacaa, maareeyo barakacaa, sanatoor barakaca ah, ma adiga wax kaa dhigaya? Taas ma noo sheegay? Sababtoo ah Isaaqa magaalada Muqdisho joogo dhan kulli waa barakace, ama sanatoor ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, waa barakace. Dad barakacayaala loo yaqaana oo meesha laysaga hayo oo mental sick ah, maskaxda ka wada jiran, reerkoodiina aan tegi karin, waxna aan qabsan karin baaba loo arkaaba ama ay yihiinba. Waa sida xaqiiqadaa mugta. Inaad maanta siyaasad ka dhex raadiso oo aad wiil Daarooda ama wiil Hartiya dhabarka uga toogato oo aad kula xumayso oo aad kula tiigato, waa kuwa caqli xumo, waa kuwa caqli xumo. Anaa runta kuu sheegaya, ma jirta, runtaan idii sheegaa. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed baa tihi. Cadowga koowaad ee cadowullah ee cadowga Daarood baa tihi. Ma jirtaan? Hala iska kiin barto haddaba, hala idin barto. Wallahi waa la idin bartay maanta, si fiican la idin bartay. Waxa Soomaalinimada diidanba oo Soomaaliya isugu imaan la'dahay oo aanu idin huhulaabayni ma jirayso. Laga bilaabo maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Kow, number one, first enemy of Somalian baa tihiin. Maya, cadowga koowaad baa tihiin. Anaa hadda horta idin sheegaa, tii Farmaajaad maanta waxaad ku darteen tii Khaatimo, soo ma? Iyaad wax u xiirinaysaa marka, iyaad wax u diinaysaa marka. War Ilaahay baan kugu dhaashay, walaalkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad maanta munaafiqnimo iyo dhiigoodii yaa ku manno sheeganaysaa. Bal waa laguu soo daayay, waxaad ku manno sheeganaysid waa laga xiray, waanu dhintay, waa lagula dhintay oo caalmiskood lagula dhintay. Habeenna lama sheegto, habeen quraata ma sheegtaan, ma yidhaahdaan waanu ku dhimanay. Imisaa caalamiskood ku dhimatay? Imisaa caalmadow ku dhimatay? Imisay kula halgamayeen, kula dagaalamayeen, iyagoo maalin quraata sheeganay? Miyaad aragtay? Diyadaada sheega, xataa diyadaaday ku siinayaan wixii kaaga dhintay diyadooda ma jeerteen soo sheego. Waar Dhulbahanta oo may maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhammayn waxa kaga dhintay 100 nin ma dhamme ama 50 nin ma dhamme, diyadooda siiya, siiya. Haa wallah, waxba dambe iyada ku sheeganba. Maxaabiistooda soo looma soo dayn, soo umaydaan soo dayn. Maxaabiistiina haddaba waad haysataane, guryihiina ku haysta. Laga bilaabo maanta diyadiinana waa la siinaya. Inta nima idinka dhimatay ee Majeerteen ee dagaalkii ku dhimatay Khaatumo State of Somalia soo sheegta. Majeerteen waa laydin xaqaya, weliba calaa nin 200 200 geela lagu xaqaya, double dio, double baa laydinkugu xaqayaa. Gun yahay guntu kala jira, double baa laydinkugu xaqayaa. Waryaa, wallaahi gun baa tihiin, wallaahi gun dhimatay oo hogtay oo ba'day baa tihiin, oo wallaahi, wallaahi baan ku dhahay, wallaahi boqortooyo waxaad ka ogtihiinna ma lahan. Waa iska sheegataan addoon Sansibaariyiina tihiinba. Waxba idiin reeban maayo maanta, wallahi baanan waxba idiin reebanayn, waxba. Way ka kala dhammaatay. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya idinku, meel dheer gaarsiiya. Majeerteen ii geeya, Majeerteen ii geeya, murama naagood layaal ii geeya, alla ii geeyo.
Wallaahi ii geeya Majeerteen, anaa runta farta ka saaraya, ii geeya sharaflaawayaasha. Waryaa, waa dhuumanaysaan, kawana waa dhuumanaysaan. Maanta ma isu soo saarteen bannaanka, ma iskeenteen? Anigu qofkaan arkay way u dhammaatay. I am the last person oo wax arka. Wallaahi qofka ugu dambeeya oo wax arkaan ah, sababtoo ah sabar badanaan baxshaa, waxyaabo badan baan fiiriyaa, waxyaabo badan baan xiiriyaa. Maanta aniga waxaan ogaaday Majeerteen inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maba jirtaan bade. Duuba barnaamijka, hala duubo, meel dheer hala gaarsiiyo, hala duubo, meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, like-ta hala saaro, kora loo qaado, shaashada hala iska garaaco, meel dheer gaarsiiya. Majeerteen waa wax dhintay, baktiyey, hoogay, bocay oo aan akhlaaq lahayn. Maxaad ku toogatay walaalkan waryaa? Maxaad ku dishay walaalkan waryaa?